Nabadoonada dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxay kala saxiixdeen heshiisyo cusub, kaasi oo daba socda kulamo isdabajoog ah maalmihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdinaasir Cali.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Gaalkacyo ka socdeen dadaallo nabadeed oo uu hormuud ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, laguna guulaystay in la furo dhammaan waddooyinkii u xirnaa dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa maantay lagu soo gabagabeeyey heshiis nabadeed oo ay saxiixeen nabadoonnada Puntland iyo Galmudug. Kulankan ay heshiiska ku gaareen nabadoonnada Puntland iyo Galmudug oo uu shir guddoominayay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee labada dhinac, xildhibaano, saraakiil ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka. Ugu horreyn, Sonkor Jaamac Geyre oo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa akhriyey qodobada heshiiska nabadoonnada.
Qodobada heshiiska kumeelgaarka ah ee laga gaaray nabadgelyada magaalada Gaalkacyo: in la sameeyo guddi labada dhinac oo fuliya arrimaha nabadda ee gobolka Mudug. Labo, in la qaado dhammaan jidgooyooyinka magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda shuruud la-aan. Ugu dambeyn, berrito in la diyaariyo ciidan isku dhaf ah oo suga amniga gobolka Mudug. Afar, in baraha ay joogaan maleeshiyaadka ee magaalada gudaheeda ay banneeyaan, laguna wareejiyo ciidanka isku dhafka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. In goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaad beeleedyada ee deegaanada daaqa ay ku kala sugnaadaan goobahooda inta xal waara laga gaarayo, isla markaana waxaa kormeeraya guddiga labada maamul iyo ciidanka isku dhafka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. In qof waliba uu xaq u leeyahay inuu dhisto, dego, iibsado kuna ganacsado gurigiisa, aana laga hor istaagi karin dhinac kasta uu ku yaallo. Saxiixayaasha heshiiskan waxay noqon doonaan 26 oo 10 iyo 10 ah iyo lix gabdhood oo 3 iyo 3 ah.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen heshiiska maanta lagu gaaray hoyga Islaamka.
Arrintaas layskuma khilaafsana oo waa waxaan ku wada heshiinay weeye. Waxaana la rabaa wax kasta oo la qabanhayo inay madax yeelato oo hadhow eedeeda iyo wanaaggeedaba ammaanteeda inay yeelato.
Qaar ka mid a nabadoonnada heshiiska saxiixay ee labada dhinac ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta nabadda magaalada Gaalkacyo.
Dadku sida hadda maanta uu ku sugan yahay uu ka wanaagsanaa. Waxaan is leeyahay marka khayrkii iyo wanaaggii Ilahay inuu noo soo celiyaan rajaynaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay hawsha la soo qabtay. Dhowrkii beri shaqo adag baa la qabtay. Waxa shaqada Gaalkacyo la guulaysan weydena kow waxaa ka ahaa cid tidhaahda waxaana idinkaale, waxaana annagaale, waxaan annagaa qabanayna, idinna waxaana la idinka rabaa baanu weyn.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka duceeyey Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo shirkan martigeliyey.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على سيدنا
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.